Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey kulamadii saacadii ugu dambeeyey ka dhacayay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday qaar ka mid ah dhaawacyadii kusoo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay deegaano ka tirsan xuduudda ay wadaagaan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Haddii aynu ku bilowno, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ay wehlinayaan xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo mas'uuliyiin kale, ayaa maanta waxay gaareen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Socdaalka Sanbaloolshe ayaana sidoo kale waxa uu daarnaa dardargelinta dagaalka iyo ciidamada qaranka iyo kuwa xaqudararka deegaanka ay ku dhiirigelinayaan dagaalka nafurka ah ee kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa inta u dhexeyso deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan iyo degmada Aadan Yabaal lagu dilay in ka badan 70 Shabaab ah oo horjoogyaal ay ku jiraan, siday sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay maanta ay gaareen qeybo ka mid ah xuduudda markaasi degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi kooxda Al-Shabaab lagu jebiyey dagaaladii 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey ka dhacay aagaasi. Dhinaca kalena, socdaalka Sanbaloolshe iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda ayaana kusoo aadaya xilli qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ay ugu baaqeen madaxda dowladdu inay gurmad degdeg ah isugu jira ciidan iyo saad iyo hub markaasi la geeyo deegaanka si loo wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta baaqa u diray ayaana waxa uu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay indhaha ay ku hayaan siday madaxda dowladdu ay mas'uuliyadda isaga saaraan gurmadka iyo garab istaagga dagaalka iyo beesha Xawaadle ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Waa dagaal markaasi jiritaanka argagixisada meel looga soo wada horjeedo, waxaanay sidoo kale ay doonayaan inay jibiyaan adkeysiga iyo ruuxda dagaalka ee beesha Xawaadle, iyagoona sidoo kale ka argudanaya inay hore u jibiyeen haybadda iyo sidoo kale burjiga dagaal ee argagixisada. Dowladdu waa inay gurmad ciidan oo deg deg ah, saad iyo sidoo kale saanad la garab istaagto dagaalka, ayuuna yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa intaasi uu ku daray: waxaan ugu baaqayaa deegaanada iyo beelaha deriska la ah in ay walaalahooda u gurmadaan difaaca dalka iyo deegaanka. Waajib ayaa idinka saaran ha sugnaha inta cadowga guryihiina idinkaga imaanayo, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isbitaalka Yardamiin ee magaalada Muqdisho waxa uu ku booqday ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan ee kusoo dhaawacmay jiidda hore ee dagaalka ee ka socda gobolka si markaasi loo soo jibiyey kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu guurgalay xaaladda caafimaad ee ciidamada geesiyaasha, waxaana uu sidoo kale mid mid u dul istaagay dhaawacyada, isagoona sidoo kale ka wareystay xaaladooda iyo baahiyaha caafimaad ay qabaan. Madaxweynaha ayaana sidoo kale ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaan gaar ay siinayso daryeelka caafimaad ee geesiyaasha kusoo dhaawacmay jihaadka. Xasan Sheekh ayaana sidoo kale waxa uu hoosta uu ka xariiqay inay ka go-an tahay dowladdu inay bixiso dhammaan taageerada ay u baahan yihiin dadka reer Hiiraan ee dagaalkaada kula jira argagixisada. Waxaad tihiin difaaca dadka, diinta iyo sidoo kale dadka iyo dowladnimada. Taariikhda ayaad baal dahaba ka gasheen. Dowladda Soomaaliya mar weliba way idin garab taagantahay, ayuuna yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu kormeeray qeybaha kala duwan ee isbitaalka oo lagu dabiibayo dhaawacyadii ugu badnaa ciidamada laga keenay Hiiraan iyo sidoo kale bukaano kale oo horey u yeelay. Madaxweyne ayaana sidoo kale waxa uu kormeeray kadib warbixin uu ka dhageystay maamulka cisbitaalka oo soo bandhigay adeegyada dadweyne oo isbitaalka uu haatan uu bixiyo, caqabadaha jira iyo qorshayaasha horumarineed ee u degsan mustaqbalka. Madaxweyne ayaana sidoo kale kormeerkiisa waxaa ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed. Xalaan oo dhan ayaana sidoo kale waxaa looga gol leeyahay sidii markaasi loo sii dardargelin lahaa howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Ciidamada macawisleyda ayaana sidoo kale waxay saacadii ugu dambeeyey guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka adag ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale iska soo dabadhacaya baaqyada kala duwan ee loo dirayo dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira dagaalada ka soconaya xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhacaya kulamo kala duwan oo ka socday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay yeelanayeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha reer Hiiraan, iyagoona sidoo kale ku baaqayay in dagaalka loo midoobo. Sidoo kale beesha Xawaadle ayaa waxay isku raaceen in ugu horeyn markaasi loo midoobo dagaalka.
Iyagoona sheegay in ay doonayaan in degmada Aadan Yabaal ay saacadaha soo aadan ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Waxay markaasi isku raaceen in ay dardar gelin doonaan dagaalka kooxda.